Dalka Masar maanta waxay u tahay maalin ka duwan maalmaha kale oo dhan. Waxaa laga dhigayaa maalin taariikhi ah oo dunida oo dhammi u dabaaldegayso. Waxaa si rasmi ah loo furay madxafka weyn ee loo yaqaano Grand Egyptian Museum, kaasoo dhismihiisu socday in ka badan 20 sano. Waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee kaydka waxyaabaha taariikhiga ah iyo dhaqanka aadanaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in furitaanka madxafkani uu yahay dhacdo gaar ah oo qayb ka ah taariikhda dhaqanka iyo ilbaxnimada bini'aadamka, taas oo muujinaysa sida ay dunidu u qadarinayso ilbaxnimada qadiimiga ah ee Masar. Xafladda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqorro, amiirro iyo madax dalal badan oo ay ka mid yihiin Belgium, Spain, Denmark, Jordan, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka, Sacuudiga, Luxembourg, Monaco, Jaban iyo Thailand, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Maxamed Al-Shanaawi. Sidoo kale waxaa la casuumay madaxweynayaal badan oo isugu jira Afrikaan, Carab iyo Yurub, sida Jabuuti, Soomaaliya, Falastiin, Burtuqaal, Armeniya, Germany, Croatia, Qubrus, Albaniya, Bulgaria, Colombiya, Ghana, Eritrea iyo Congo. Waxaa sidoo kale lagu martiqaaday wasiirro iyo xildhibaano ka kala socda Uzbekistan, Algeria, Qatar, Monaco iyo Tunisiya, iyo sidoo kale wufuud ka socotay UK, Faransa, Vietnam, Italy, China, Indiya, Turkiga, Switzerland, Finland, Sweden iyo dalal kale oo badan. Guud ahaan dalalka ka qaybgalaya ayaa gaaraya 79 dal. Waxaa intaasi dheer wakiillo ka socda ururada caalamiga ah sida Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika iyo wakiil sare oo ka socda Qaramada Midoobay. Afhayeenka madaxtooyada ayaa tilmaamay in ka qaybgal heerkan sare ihi uu caddaynayo sida ay dunidu u danaynayso aragtida Masar ee isku xidhaysa taariikhdii hore, hal abuurka maanta iyo rajada mustaqbalka. Masar ayaa maanta dunida kaga yaabsatay muuqaalada faraacinadii hore, dhismayaal iyo raadad dhaqan oo sannado badan la iska dhaxlay. Sawirro laga matelayay boqortooyadii Masar ee xilligii faraacinada iyo dadkii xukumi jiray ayaa goobta lagu soo bandhigay. Madxafkan weyn ayaa loogu talagalay inuu noqdo goob dalxiis oo taariikheed, taasoo noqonaysa midda adduunka ugu ballaaran. Haddaba adigu weli ma aragtay sawirrada faraacinta Masar, kuwaasoo dunida caan ka ah?